Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada oga bogan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo ka horyimid abaabulka ka dhanka ah doorashooyinka Soomaaliya ee musharaxiinta mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka oo si rasmi ah u joojiyey taageeradii dhaqaale ay ku bixinayeen doorashooyinka waddanka. Guddiga doorashooyinka oo fariin adag u diray xubnaha mucaaradka iyaga oo la saftay ra-iisul wasaare Roble. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashadee. Aan ku horeeyo wararkeena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday in uu qeyb ka noqdo abaabulka ay xilligani ka wadaan magaalada Muqdisho golaha midooda musharaxiinta mucaaradka, kaasi oo ay uga soo horjeedaan hanaanka doorashooyinka ee xilligani ka socda waddanka, islamarkaana uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweyne Siciid Deni oo la aaminsan yahay in ilaa iyo haatan ay adduun lacageed oo dhan 5 milyan oo dollar ay kaga baxday boobka doorashooyinka ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay qorshaha musharaxiinta mucaaradku ay ku doonayaan inay abaabul ciidan oga sameeyaan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka, sidoo kaleetana ay ku dhisaan golo ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo dalka ka bilaabay doorashooyin cusub oo barbar socda kuwa haatan bilowday. Madaxweyne Deni ayaa gaashaanka ku dhuftay qorsho weyn oo laga cabsi qabo inay ku dhawaaqaan golaha musharaxiinta mucaaradka, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku falanqeynayeen shir uga socday hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, ahna in ay dhisaan golo qaran oo dalka maamulo, sida ay warbaahintu ogaatay. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu mowqifkiisa u caddeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, una sheegay in uusan qeyb ka noqon doonin qorshaha halista ah ee xilligan laga cabsi qabo in mucaaradku ay uga dhawaaqaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale mowqifkan waxaa afkiisa laga dhadhansaday madaxweynaha Puntland Siciid Deni intii uu socday shir qadka Zoomka ah ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada 29-ka bisha Noofembar ee aynu soo dhaafnay. Shirkaasi ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu kala hadlayay madaxda maamul goboleedyada sidii doorashada dalka looga dhigi lahaa mid daahfuran oo lagu qanci karo. Waxa uuna la wadaagay walaaca uu ka qabo in mucaaradku ay qaadaan tallaabo dalka gelin karta qalalaaso siyaasadeed haddii ay dhisaan golo qaran ama ay bilaabaan hanaan doorasho oo dhinac socda midka hadda ay wado xukuumaddiisa iyo maamul goboleedyada. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaana u arkaa maamulada Galmudug, Hiirshabelle iyo Koonfur Galbeed inay u adeegayaan Villa Soomaaliya, taasi oo qii ay uga dhigteen in ay qaadacaan hanaanka doorashooyinka ee xilligani ka socda waddanka. Si kastaba, madaxweyne Deni ayaa Rooble u sheegay in maamulkiisa uusan ku qanacsanayn aragtida midooda musharaxiinta mucaaradka, uuna taageersan yahay in doorashada ay halkeeda kasii socoto, laakiin la saxo wixii qaladaad ah oo jira. Deni waxa uu si cad u yidhi Rooble: "Marnaba lagama yaabo in aan taageero qorsho lagu dhisayo dowlad gaar ah oo barbar socota midda dhexe ee Soomaaliya, islamar ahaantaana xilligana bilaabaysa hanaan doorasho oo cusub." Sarkaalka ay soo xigatay warbaahinta ayaa sidoo kale isaga sarkaalkan ka tirsan madaxtooyada Puntland waxa uu ku dhiisa sheegay in madaxweyne Deni suuragal ma ahan in uu taageero hindisaha midooda musharaxiinta ee ah inay dhisaan dowlad dhinac socota tan federaalka ah haddii aan dalabyadooda la fulin.
Waana taasi sababta uu u diidan yahay qaadacadda mucaaradka ee doorashada ay ku sheegeen in aysan qeyb ka noqon doonin natiijo weliba oo kasoo baxda. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan, qeybihii hore ayaana daawanaysaan. Markana wararkeena kale ayaan u gudbayaa, siba warar aan sidaas uga fogeyn arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka ee taageera arrimaha Soomaaliya ayaa si rasmi ah u joojiyey taageeradii dhaqaale ee ay horey u ballanqaadeen inay ku bixin doonaan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya iyo dhammaystirkooda. Dalalka beesha caalamka ayaana walaac xoogan ka muujiyey hanaanka lagu bilaabay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad iyo walaaca isdabajoogga ah ee kasoo yeeraya musharaxiinta dooneysa inay u tartamaan doorashooyinka madaxweynaha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. War-saxaafadeed kasoo baxay safaaradda dowladda Norway ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2021-ka ee haatan dalka ka socota. Dowladda Norway ayaa sheegtay in ay shuruud ku xirayso bixinta dhaqaalaha ay ku taageereyso hanaanka doorashooyinka Soomaaliya oo xilligani uu ka taagan yahay walaac xoogan. Norway ayaa ballan qaaday in ay taageereyso Soomaaliya, balse waxa ay ku xirtay taageerada in doorashadu ay noqoto mid xalaal ah, kalsoonina ay ku qabaan dhinacyada mucaaradka iyo bulshada oo dhan. Norway waxa ay taageereysaa baaqa caalamiga ah ee ah in doorasho xalaal ah laguna kalsoonaan karo oo nabad ah ay dalka ka dhacdo, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay safaaradda Norway ee magaalada Muqdisho. Qoraalka ayaa lasoo dhigay barta ay safaaraddu ku leedahay Twitter-ka, waxaana lagu sheegay in la joogo waqtigii laga gudbi lahaa doorasho la dhaco, islamar ahaantana la qaban lahaa waxa ay ku qanacsan yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa la joogaa waqtigii laga gudbi lahaa doorashada oo dib loogu laaban lahaa dhabaha dib u habeynta iyo horumarka mustaqbalka fog, ayaa lagu yiri qoraalkan safaaradda kasoo baxay. Qaybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka eed la socotaan, wararkeena kale ayaan usii gudbayaa, siiba dhabar jibin lagu sameeyey mucaaradka, iyada oo guddiga doorashooyinka ay ku horyimaadeen qoraal horey uga soo baxay musharaxiinta mucaaradka. Taasi bedelkeedana waxa ay taageereen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa u jawaabay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo dalbaday in la joojiyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si loo saxo habka loo maamulayo oo ay boob ku tilmaameen xilligan inuu ku jiro. Ciro ayaa sheegay in la sixi doono qaladaad kasta oo ka yimaada kuraasta la doortay iyo sidoo kaleeto habka ay u socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, balse waxa uu sheegay inaan loo joojin doonin doorashada kuraasta qaldantay. Guddoomiye Ciro oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka Universal ayaa ballan qaaday in dib loogu laaban doono kursi kasta oo aan marin habraaca rasmiga ah ee doorashooyinka. Guddiga waxa uu sheegay in ay dabagal ku sameynayaan hanaanka ay kusoo baxeen kuraasta cabashada ay ka taagan tahay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dooday in baaritaan ay ku sameynayaan kuraasta intooda badan, haddana ay baaritaan ay ku sameeyeen ama baaritaankii ay sameeyeenba ay ku joojiyeen laba kursi oo doorashadooda ay ka dhacday Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuraasta guddiga uu amray in la laalo dibna loogu laabto doorashadooda waxaa ka mid ah kursiga Hob 103 oo loo diiday inuu u tartamo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari, oo kursigaasi isagoo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey. Kursiga kale waa kursiga tirsigiisu yahay Hob 154 oo ay kusoo baxday 4-tii sano ee lasoo dhaafayna ay ku fadhisay xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalla. Labadaasi kursi guddiga doorashooyinka waxay sheegeen in natiijadooda iyo doorashooyinkooda dib loogu laabanayo sababo la xiriira inaan loo marin habraac waafaqsan hanaanka doorashada ee dalka, waxaana go-aanka kasoo baxay guddiga uu khilaaf ka dhex abuuray xubnaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Yuusuf Maxamed Kheyr oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal Islamarkaana guddigana wakiil oga ahaa doorashadii ka dhacday Baydhabo, ayaa ka hor yimid go-aankii kasoo baxay guddiga ee lagu baabi'iyey natiijada kursiga 154 iyo kursiga 103. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, hadahana oo kaleeto aada YouTube-keena ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tahay 11, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinay. Nabadi.